Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubayaa kitaabka Tuxfatul Atfaal. Waxaanu soo qaadanay horudhaca kitaabka. Haddana waxaan qaadanaynaa casharka koowaad, wuxuuna ku saabsan yahay nuunta reeban iyo laba shaqalka. Axkaamu nuuni saakinati watanwiin. Marka hore waxaan aqrin doonaa abyaada, kadibna waan fasiri doonaa haddii Rabbi raali ka noqdo. Axkaamu nuuni saakinati watanwiin. Linnuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini. Linnuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت. لكنها قسمان، قسم يدخما فيه بخنة بينمو علما. لكنها قسمان، قسم يدغما فيه بقنة بينمو علما. إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم سوان تلا. إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم سوان تلا. والثاني إدغام بغير قنة في اللام والراء ثم كررنه. والثاني إدغام بغير قنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بقنة مع الإخفاء. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بقنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع طالما. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع طالما. Haddana waa inoo macnayn doonaa insha Allahu tacaala cashirka koowaad ee bituxfati al atfaal, axkaamu nnuuni asaakinati watanwiin, nuunta reeban iyo.
iyo laba shaqalka xukunka ka dhasha waa maxay? Linnuuni, nuunta, intaskun, haddii ay reebanto, iyo walitanwiini, laba shaqalkaba. Laba shaqal waa laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba godaal. Nuunta reeban iyo laba shaqalka arbacu axkaamin, afar xukun ayaa ka dhasho, afar ujeedo ayaa ka dhasho. Meel ku qoro. Fakhud, qaado, tabyiini, caddeynteeda. Ujeedada koowaad maxaa waaye ama albaabka koowaad? Fal awalu, tan ugu horeyso, al idhaaru, waxaa la dhahaa muujin, qabla axrufi, ka hor xarfaha waxaa la dhahaa idhaar. Xarfaha idhaarka baro. Lilxalqi, dhuunta ayay ka yimaadaan xarfaha idhaar. Sittin, waa lix, rutibad, leesdul saaray. Faltacrifi, garo lixdaasi garo. Albaabka koowaad lix xaraf ayaa markaasi ka soo baxayaan. Lixda xaraf maxay kala yihiin? Hamzun fahaa-un, siday isku dul saaran yihiin xitaa lagu sheegay. Hamzun fahaa-un, hamza aad taqaanid oo 28-ka xaraf oo ku jirto, fahaa-un iyo haadi aad taqaanay ayaa markaasi dhuuntaas ka soo baxo. Dhuunta meesha ugu dambeyso ayay ka soo baxaan. Thuma, kadibna, caynun xaa-un, cayn iyo xaa aad taqaanay ayaa ka soo baxa dhuunta oo qaybta dhexda ayay ka soo baxaan, dhuunta dhexbartankeeda. Muhmalataani, waa kuwa la dhibic tire, wax dhibic ma lahan. Cayn iyo xaa farbarashada sidaad kusoo baratay. Thuma, kadibna, ghaynun khaa-un, ghayn iyo khaa ayaa markaasi waxay ka soo baxaan dhuunta meesha ugu soo horeyso ayay ka soo baxaan. Ma baratay? Idhaarka waa intaas, lixdaas xaraf. Haddaad aragtid nuun reeban oo lixdaas xaraf kadib maray, waxaad dhahdaa wax kalaa dhihin, waa idhaar dheh, waa la muujinayaa. Waa albaabka koowaad. Haddaad aragtid laba shaqal ama laba kordhig ama laba hoos dhig ama laba godaal, haddaad aragtid oo lixdaas xaraf kadib maray, waxaad dhahdaa waa albaabka koowaad ama waa muujin ama idhaar. Waxaan gelaynaa albaabka labaad. Wathaani, tan labaad, idqaamun, waa isdhexgelin, bisittatin atad, iyaduna lix ayay ku timaadaa. Isdhexgelintu lix ayay ku timaadaa. Lixdaasi waxaa lagu soo koobay yarmaluuna, fii yarmaluuna, yarmaluuna dhexdeeda lagu soo koobay. Waa yaa, waa raa, waa miim, waa laam, waa waaw, waa nuun. Lix xaraf ma haysataa? Lixdaas xarafna waxaa iska leh isdhexgelin, waa idqaam. Cindahum qad thabbatat, agteedaana lagu sugay. Laakiin waxaa lagu dhahay, waa lagu sii macnaynayaa, laakinahaa, laakiinse, qismaani, way qaybsamayaan. Qismun, qayb, yudqamaa, oo la idqaaminayo, kuwan la idqaaminayo, fiihi biqunna, qunna ayaa ku imaanayso. Qunna waa taqaanaa, cod macaan ama riin ayaa qunna la dhahaa. Lixdii afar ka mida ayaa cod macaan la saaray. Afarta ka mid ayaa waaye? Qaado, waa kuwaanahay. Waxaa lagu dhahay afarta waa kuwaanaa, waa yaa, waa nuun, Waa miim, waa waaw oo lagu soo gaabiyey yanmuu. Waxaa lagu soo gaabiyey yanmuu ayaa lagu soo gaabiyey. Culima baro ay garo. Haddana waa lagu sii waday, waxaa lagu dhahay ilaa idaa kaana bikilmatin, hadday ahaadaan kelmad, hadday ahaadaan oo afarta xaraf aan kuu soo sheegay hadda kelmad dhexdeed hadday noqdaan, kelmadahana lagu sheegayaa. Kelmadahan dhexdooda haddaad ku aragtid, falaa tudqim, waxaa waaye ha isdhexgelinin. Maxay noqonaysaa marka? Waa muujin. Ilaa idaa kaana, hadday noqdaan, bikilmatin, kelmad dhexdeed haddaad aragtid afartan xaraf oo haddeer gadaal lagaaga soo sheegay ama lixda xaraf oo lagu soo sheegay, laba xaraf oo ka mid ah ayaa meeshan soo galaysay, falaa tudqim, ha isdhexgelinin. Labada xaraf waa kuwee? Waa yaa iyo waaw. Labadan kelmad ayayna ku imaanayaan. Haddaad aragtid dunya, ha dhihin dunya, ha isdhexgelinee muuji dunyaa, ka dunyaa. Thumma sinwaan, sinwaan, waxaad dhahdaa sinwaan oo kalena sidaas dheh. Thumma sinwaan, iyadana waxaa waaye ha isdhexgelinne muuji. Waad fahantaa filayaa waaw iyo ya. Wathaani, wathaani, tan labaadna idqaamun, waa isdhexgelin, waa idqaamun oo ah laakiin bigayri qunna, waxaa waaye qunna la'aan, riin la'aan, waana laba xaraf. Labada xaraf waa kuwe? Filaami, laamta, waraa iyo raada. Laamta waa qunna la'aan, raada sidoo kale waa riin la'aan ama qunna la'aan, laakiin waa isdhexgelinaysaa. Thumma kadibna kariranna, raadu sidaad ogtihiin way noqnoqonaysaa raa markaad dhahdid kariranna way kugu noqnoqonaysaa, way laba dhacaysaa. Tan saddexaad, waayo tan saddexaad inaan u gudbin, tii koowaad waa soo qaadatay, idhaaray ahayd. Tan labaad idqaam waaye. Idqaamna iyadana afar xukunaa ka dhalato. Nuun reeban haddaad aragtid oo markaasi lixdan xaraf markaasi kadib martay, maxaad samaynaysaa? Waa isdhexgelinaysaa, qunna ayaad u samaynaysaa. Markii laga reebo laam iyo raa oo ah qunna la'aan iyo laba kelmadood oo ka mid ah oo lagu sheegay markay ku yimaadaan ka dunyaa iyo sinwaan oo yaa iyo waaw ah, inaadan ayaguna aadan isdhexgelin oo muujisid. Inta kale laakiin waad isdhexgelinaysaa, sidaas ayaad samaynaysaa. Tan saddexaad aan u gudbaynaa. Tan saddexaad waa iqlaab. Iqlaabku asigu waxaa la dhahaa waa badalid cinda albaa'i, baa ayaad u badalaysaa. Haddaad aragtid iqlaabka hal xaraf ayuu qaataa, waana baa. Nuun haddaad aragtid oo ba ka daba martay, waa bedelaysaa, miim ayay noqonaysaa biqunnatin, waxaana ku imaanayso cod riin ah maca al ikhfaa'i, adigoo markaasi ku qarinaayo miim.
ayaad u bedeleysaa nuunti. Nuunti haddaad aragtid kitaabka nuun oo ba markaasi kadib martay, miim yariis ayaa dul saaran, sidaasi waxay noqonaysaa inay bedelanto, kadibna aad markaasi nuuntii aad ugu dhawaaqdid miim ahaan oo kale. Sidoo kale haddii aad aragtid laba shaqal, sidaas ayaad samaynaysaa. Tan afaraad waa al-ikhfaa. Hadda waxaa meeshaas kusoo qaadatay 13 xaraf. 13 xaraf haddaad soo qaadatay, meeqa xarafaa kuu dhiman? 28-ka xaraf, 15 xaraf. 15-ka xaraf waxaa qaadanaya markaasi al-ikhfaa. Al-ikhfaa waa tan afaraad cinda alfaadili, waana dheereynaysaa. Ikhfaa waa qarin. Min alxuruufi, xarfaha xaggooda ayaad ku qarinaysaa. Waajibun lilfaadili, waana waajib in la dheereeyo. Fii khamsatin, shan dhexdeed, min bacdi cashrin, 10 gadaashii, ramsuhaa, calaamadeeda waad ku qarinaysaa. Fii kilmi haada albeyti, waxaana ku imaaday beytkan kan ah ayaa lagugu sheegayaa 15-ka. Qad damantuhaa ayaa markaasi lagu damaanad qaaday in markaasi lagugu sheego. Waa sif daa sanaa, daa thanaa, sif caday, daa thanaa, mid ammaan u saaxiiba. Kam imisa jaada shaqsin, qof markaasi ammaan leh, qad samaa, xaqiiqdii la magacaabay. Dum daa'im tayiban wanaagga, zid ziyaadi fii tuqaa, alla ka cabsiga, dac tuur daalima, midka markaasi gardaroolaha dulmiga sameynaya. Intaasaa lagugu sheegay. 15-kii sideen ku garan karaa? Sif saadkii ka soo qaado, faa labo, daal saddex, waxaad aadaa faa afar, laakiin nuun ha iskugu darin, nuun meelaad kusoo sheegtay, kaaf shan, jiim lix, daal todobo, shiin sideed, khaa meelaad kusoo sheegtay, soo maa? Waad og tahay. Qaaf ayaad markaasi qaadanaysaa 9, daal 10, siin 11, 11, taa 12, zaay 13, taa 14, daat oo markaasi ah 15, daa oo markaasi ah 16. 16 may noqonaysaa? 15 ayaan ka rabnaa. 15 maadaama aan ka rabo, daal ayaa laba mar soo celiyey. Waa saad kow iyo faa iyo daa, daal iyo thaa iyo kaaf iyo jiim iyo daal iyo shiin iyo qaaf iyo siin iyo taa iyo zaay iyo taa iyo daad iyo dhaa. Waa kaasaa 15-kaasi Ayaa markaasi qaadanaysaa oo markaasi ikhfaana uu leeyahay. Ikhfaa sidoo kale haddaad aragtid nuun reeban oo 15-kaas xaraf ka hormartay, haddaad aragtid, ikhfaa waaye, ku qari, isla markiiba soo tuur, waa ikhfaa. Haddaad aragtid laba shaqal oo markaasi 15-kaas xaraf oo ka dib martay haddaad aragtidna, isla markiiba soo tuur oo dheh waa ikhfaa. Waxaan qalda nafteedii shaydaan ay ka ahaatay, waxaan saxayna Ilaahi subxaana watacaala ayaa waafaji.